Faransiisku waxa uu xoojiyey shuruudaha ku gudban dadka doonaya inay qaataan dhalashadiisa ee ku nool dalkaasi ee muhaajiriinta ah. Sharcigani waxa uu si rasmiya u shaqeeyey 1dii bishani Janawari sanadka 2026-ka, iyadoo qof kasta looga baahan yahay in si qumaatiya uu ugu hadlo afka Faransiiska, isla markaasina aqoon uu leeyahay taariikhda dalkaasi, muwaadinimaduna ay ku weyn tahay. Sanadkii 2024 ayaa wax ka beddelka sharciga socdaalka ee dalkaasi la hindisay. Qofka waxay ku qaadanaysaa in jinsiyadda uu helo muddo 10 sana, isagoo kor u qaadi doona awoodda uu u leeyahay qoridda iyo ku hadalka afka Faransiiska. Marka imtixaanka laga qaado ee uu gudbo ayaa waxaa la guddoonsiin doonaa baasaboorka. Baris waxay la dagaalamaysaa muhaajiriinta ku soo qulqula dalkeeda oo ay doonaysaa inay xakamayso, iyadoo kooxaha cunsuriyiinta ay usii dhowaanayaan xukunka dalka. Laakiin waxay doonayaanba in madaxweynuhu iyaga uu ka soo baxo oo Faransiiska ay ka masaafuriyaan malaayiin qof. Xisbiyada midigta fog oo halgankooda kursidoonka ku jiray ilaa sanadkii 2002-dii ayaa ilaa hadda aan guulaysanin, laakiin waxaa rajo wanaagsan u abuuray xisbiyo kaloo cunsuriyiina oo guula ka soo hooyay meelo ku yaala qaaradda Yurub iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagu diidan in dadka ajnabiga ah ay soo galaan dalkiisa. Waxaa sidoo kale uu dhaliilaa sida Yurub ay u noqotay meel ay ku soo fataheen muhaajiriin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.